Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo isbahaysiga ugu horreeyey ka helay shan dowladood oo Afrikaan ah, Uganda, Burundi iyo Tanzaniya, oo dhabarka ka toogtay qorshaha madaxda Soomaaliya, Masar iyo Eritreya, lana saftay Etoobiya iyo Kenya oo ku gacan seertay qorshe ay ugu biiri lahayd isbahaysiga Addis Ababa oo loo soo bandhigay. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo ku dhawaaqeen cunaqabatayn ay kusoo rogayaan Somaliland haddii Muuse Bixi si deg dega u burburin waayo MOU-ga sharci darrada ah ee uu la galay Abiy Axmed. Qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Tigreega oo dalbaday inay ku biiraan isbahaysiga Asmara ee xukuumadaha Muqdisho, Qaahira iyo Asmara ay ku yeesheen axdiga culus ee lagu jebinaya gardarrada Etoobiya iyo arrintan oo dhaawac weyn ku ah jiritaanka Etoobiya. Ciidamada xoogga dalka oo in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee ku xasuuqay gobolka Shabeellada Dhexe, iyo dowladda federaalka oo ka mamnuucday agagaarka garoonka Aadan Cadde diyaaradaha aan duuliya lahayn ee droniska. Haddaba maxay tahay sababtu? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Etoobiya ayaa isbahaysi waxay la gashay shan dowladood oo ka tirsan qaaradda Afrika, waxaana isbahaysigan ay doonaysaa inay kula dagaalanto dowladda Masar oo si weyn ay iskugu hayaan arrinta webiga Niil, islamarkaana hadda la safan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku taageeraysa ciidamo iyo hub culus, kuna dhawaaqday inay lasoo dagaal geli doonto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haddii Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay isku dayaan inay fuliyaan heshiiska gardarrada ay la galeen Muuse Biixi oo ay ku duulaan dhul Soomaaliyeed oo isku dayaan qabsashada 20-ka kilomitir ee Biixi Seylac iyo Lughayo midkood uga saxeexay inay ka goosato xukuumadda Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa maanta lagu soo gebangabeeyey, sida ay ku dhawaaqday dowladda Etoobiya, waxaa maanta si rasmi ah u dhaqan galay heshiiska iskaashi oo ay wada galeen shan dowladood, heshiis iskaashi oo ay wada galeen qaar ka mid ah wadamada uu maro webiga Niil. Waxaana heshiiskaas uu dhigayaa in si siman oo cadaalada looga wada faa'iideysto biyaha webiga Niil. Waxaase ku hoos duugan in la cunaqabateeyo dowladda Masar ay ka mid tahay oo lagu taageero dowladda Etoobiya biyo xiraanka ay samaysanayso, si ay biyo xiraankaas si dhaqso ah ugu hirgeliso, islamarkaana ay ugu dhibaatayso shacabka Masaarida ah oo iyagu ku tiirsan amaba biyaha ugu badan ay ku tiirsan yihiin ay yihiin kuwa webiga Niil. War ka soo baxay dowladda Etoobiya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, ayaa lagu yiri: wadamada uu maro webiga Niil waxaa si rasmi ay u dhaqangeliyeen heshiiska iskaashiga ee CFA loo soo gaabiyo maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha Oktoobar 2024, taas oo guul taariikhi ah ay ku tilmaantay dowladda Etoobiya. Heshiiskan oo loo soo gaabiyo Entebbe ayaa ujeedadiisu waxay tahay in lagu saxo qaladaadka taariikhiga ah ee isticmaalka biyaha webiga Niil, islamarkaana si siman dowladaha oo dhan ay uga faa'iidaystaan, mas-uuliyadna la iska saaro sidii hab siman looga wada faa'iidaysan lahaa. Waxaa heshiiskan ku jira Tanzania, Ruwanda, Uganda, Burundi iyo Koonfurta Suudan, waxaana ay noqonayaan isbahaysigii koowaad ee Etoobiya ay hesho tan iyo inta xiisadda gobolka ay qaraxsan tahay, islamarkaana ay ishayaan dowladda Masar oo webiga Niil xiisadoodu si culus ay cirka iskugu sii shareertay. Webiga Niil wuxuu maraa 11 waddan, shan dowladood iyo Etoobiya oo lix ku ah ayaa isbahaysigan galay, waxaana bannaanka ka taagan shan dowladood oo kale, kuwaas oo aan haba yaraatee wax luga ku lahayn isbahaysiga Etoobiya ay raadinayso. Abiy Axmed qoraal uu soo saaray waxa uu ugu baaqay dowladaha dhiman in dhankooda isbahaysigan ay kasoo galaan. Dowladaha Masar, Suudan, Eritrea, Kenya iyo sidoo kale Democratic Republic of Congo ayaan ku jiran heshiiskan, waxaana keli ku ah oo ku jira lixda dowladood ee kale ah South Sudan, Etoobiya, Burundi, Ruwanda, Uganda iyo Tanzania. Si kastaba, arrintan waxay abuuri kartaa in laba garab isbahaysiga gobolka uu kala jabo, taasoo ah In la kala raaco dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo isku garab ah iyo Etoobiya oo hadda xulufo doonaysa inay samaysato. Waxaana Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay doonayaan inay ugu hoos gambadaan heshiiskan iyo fulintiisa in dowladahan ay ka dhaadhiciyaan inay ku taageeraan xiisadda hadda taagan. Kenya ayaa ka mid ah wadamada loo soo bandhigay heshiiskan in ay gasho, maadaama dhankeeda ay ka faa'iideysato webiga Niil biyihiisa. Hase yeeshee waa ay ku gacan sayrtay oo waxaa si aada iskaga ilaalinaysaa inay saameyso xiisadda culus oo u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo salka ku haysa xadgudubka Addis Ababa iyo qorshaha ay ku doonayso inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliyeed, taasoo meel adag ay ka taagan tahay dowladda federaalku. Cid walba oo Etoobiya xiriir wanaagsan kula samaysatana ay dowladdu u diyaarsan tahay inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto, maadaama ay dhankooda halis ku yihiin madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya. Shanta dowladood ee heshiiska la galay dowladda Etoobiya waxaa arrintooda ay ku soo aadeysaa xilli ay Addis Ababa si weyn u raadinayso xulufo ay hesho kadib isbahaysiga lagu jebinayay dowladda Etoobiya ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay ku saxiixdeen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Waxaana Etoobiya hadda ay iska dhigaysaa mid haysato xulufo oo dhankeeda isbahaysi ku jirta. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa qorsheynaya in cunaqabateyn ay kusoo rogaan Somaliland haddii Muuse Biixi si deg dega uga laaban waayey ama wiyuga sharci darrada ah uula galay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, kaas oo xiisad culus gobolka ka abuuray, qarkana hadda Bariga Afrika u saaran tahay dagaalo toosa inay ka qarxaan. Labada dowladood ee Maraykanka iyo Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Somaliland ayaa waxaa cadaadis culus ay ku saarayaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa in heshiiskaas ay burburiyaan, maadaama khatar weyn uu leeyahay. Wararka soo baxaya ee Garaad TV hele ayaa sheegaya in dowladahan warqado ay usoo direen madaxweyne Biixi, islamarkaana ay u sheegeen in heshiiskaas uu khatar gelinayo gobolka haddii la dhaqangeliyo, sidoo kalena loo baahan yahay in laga baxo. Taas beddelkeedana waxay ku goodiyeen haddii Muuse Biixi uu hadaladooda u hoggaansami waayo oo heshiiskaas uu ka laaban waayo in dhaqaalaha ay ka jaran doonaan Somaliland, cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ahna ay saari doonaan. Labadan dowladood waxay ka mid yihiin dowladaha sida weyn uga soo horjeeda xadgudubka dowladda Etoobiya, sida weyn ula safan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda ay bilaabeen in dhinaca Muuse Biixi ay soo maraan oo meesha ay ka saaraan qorshaha halista ah ee dowladda Etoobiya, islamarkaana ay burburiyaan damaca Addis Ababa. Muuse Biixi waxa uu kula heshiiyey dowladda Etoobiya marka hore aqoonsi inay siiso Somaliland, hase yeeshee jiitanka uu wajahay heshiiskan iyo caqabadaha waaweyn ee Etoobiya ay ka wajahday ayaa keenay in Muuse Biixi xitaa sida la sheegay uu ka tanaasulo in aqoonsi la siiyo oo keliya. Waxaa hadda u ordayaa heshiiskaas in la dhaqangeliyo si taageero ololihiisa doorashada ah uu ugu raadsado. Madaxweynaha Somaliland ayaa dadweynaha wuxuu u sheegay inay ka go-an tahay fulinta heshiiskaas, taasoo u muuqata mid xaaladda sii cakiri karta. Waxaana digniinaha culus ee hadda Biix uga imaanaya Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku soo aadayaan xilli la filayo in madaxweyne Biixi safar ugu baxo dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, halkaas uu doonayo inuu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Somaliland waxay rabtaa in heshiiskaas uu fulo, iyadoo Itoobiyana ay ka cagajiidayso heshiiskan, gaar ahaan qodobka dhigaya in Somaliland ay aqoonsato iyo inay timaado 20-ka kilomitir ee Biixi uu saxiixay oo ciidamadeeda ay keensato. Etoobiya dhibaatooyinka xooggan ee heshiiskan ay ka wajahday iyo fashilka diblomaasiyadeed owgeed kuma dhiiran karto inay Somaliland aqoonsato iyo inay biyaha Soomaaliyeed usoo tillaabto, maadaama arrintu dagaal toos ay qarxin karto. Abiy Axmed wuxuu raadinayaa tillaabooyin kale oo la qaadi kara, halka Muuse Biixi uu doonayo in arrintan la dhaqangeliyo. Addis Ababana waxay u aragtaa in jiritaankeeda halis uu ku yahay fulinta heshiiskaas. Ilaa iyo hadda oo 10 bilood laga joogo waqtiga Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala saxiixdeen heshiiska gardarrada ah, Etoobiya waxa ay wajahday fashillo xoogan oo waaweyn, waxaana dunidu cadaadis ay ku saaraysaa inay ka laabato heshiiskaas gardarrada ah, islamarkaana ay ka fogaato in dagaallo ay gobolka ka qarxiso, maadaama dagaal oogayaal loo aqoonsaday. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya mid ka mid a sababaha ugu waaweyn oo ugu dhiiran layahay in ciidamadiisu ay kasoo tallaabaan xadka oo uu keeno Lughayo amaba Seelac waxay tahay in cabsi xoogan uu qabo jiritaanka dowladda Etoobiya, maadaama xilligan Etoobiya gudaheeda dagaal ay ka qaraxsan yihiin, sidoo kalena dowladaha ku hareereysan oo dhan colaad ay kala dhexayso, isbahaysi culusna ay galeen Eritrea, Soomaaliya iyo Masar. Haddii dagaal uu ka dhex qarxo Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa si toosay ciidamada Soomaalida ula dagaal geli doonaa ciidamada dowladda Masar. Sidoo kale waxaa dhankeeda dagaalka kasoo geli doonta dowladda Eritrea.
Iyada oo laba weji dagaal ah Itoobiya ay wajihi doonto, taas oo u muuqata inaysan u babac dhigi karin, islamarkaana dowladnimadeedu ay ku burburi karto. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sigaas in garab looga dhigo arrinta isbahaysigan loogu biiranayo saddexdan qowmiyadood haddii ay soo raacaan, waxaa daadihinaysaa dowladda Eritrea, gaar ahaan madaxweyne Asiyaas Afwerki oo xiriir dhow uu kala dhexeeyo hogaanka qowmiyadda Tigreega oo dhankooda dib usoo rogaal celiyey, islamarkaana abaabulaya weeraro culus oo ay ku qaadaan ciidamada dowladda Itoobiya. Arrintan waxaa jab iyo sidoo kale ceeb weyn ay ku tahay dowladda Itoobiya, iyadoo tan ay muujinaysa in Abiy Axmed aysan jirin wax gacantiisa ku jira, maadaama qowmiyadihii waddankaas ay doonayaan inay xiriira la samaystaan dowladaha kale ee dariska, kuna biiraan dagaalada looga hortegayo Abiy Axmed iyo gardaradiisa iyo sidoo kale khatarta gobolka uu ka abuurayo. Qowmiyadahan waxaa dhanka kale ay xoojiyaan dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo qowmiyadda Amxaaradu ay qaaday dagaalo waaweyn oo ay kula wareegtay magaalooyin muhiim ah oo qaarkood ay dhacaan duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dagaaladii ugu dambeeyey haddaynu eegno, waxaa warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan dagaal ka socda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda Amxaarada, waxaana dagaalkan guulo waaweyn ka gaaray qowmiyadda Amxaarada jabhadeeda Faano la yidhaahdo. Wararku waxay sheegayaan in jabhadda Amxaarada deegaano horleh ay kala wareegeen ciidamada dowladda Itoobiya, ayna isku fidiyeen xilli ay dhanka caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa u jihaysan yihiin. Sidoo kale ciidamada militariga dowladda Itoobiya ayaa iyaguna madaxa ciidda ka ceshanaya, waxaana saxaafadda ay u sheegeen in ay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga guud ee deegaanka Amxaarada. Jabhadda Amxaarada ee Faano waxay soo bandhigtay maxaabiis badan oo ay sheegeen inay dagaalka ku qabteen, inkasta oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin sheegashadooda. Xubno fara badan oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada Itoobiya dagaalkana ay ku qabteen ayay warbaahinta la wadaageen, waxaana tani ay muujinaysaa jabka xooggan ee gaaray ciidamada Itoobiya. Sidoo kale qowmiyadaha Oromada iyo Tigreega ayaa dhankooda weeraro culus wada, waxaana tani ay sii xoojinaysaa colaadda iyo dabka ka huraya gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed uu doonayo in gobolka oo dhan uu kala gaarsiiyo iyo in khatartan uu indhaha caalamka ka daboolo kuna mashquuliyo siyaasadda arrimaha dibadda, sida xiisadda Soomaaliya, tan Masar, Eritrea iyo sidoo kale wadamo kale uu kula maaganayo dhibaatooyinka xooggan ee waddankiisa haysta. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada AS, sida dowladdu ay shaacisay. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal iyo dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Raas Qabow ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda AS. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa looga hortegay weerar kooxdu ay soo qaadeen, waxaana si gaar ah u sameeyey ururka 251aad guutada 25aad ee Cumar Binu Khadaab la yidhaahdo, waxaana talisku uu sheegay in guulo waaweyn dagaalkaas laga gaaray. Maxamed Xasan Abuukar oo ah taliyaha ururka 251aad ee guutada 25aad ee ciidamada Cumar Binu Khadaab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanku ay ka hortageen weerarka uga yimid kooxda, islamarkaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii weerarka soo qaaday, maadaama xogtooda ay sii hayeen. Wuxuu xaqiijiyey taliyuhu inay dileen ugu yaraan 25 dagaalamo oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda. Geesiyaasha xoogga dalka ayaa cashar u dhigay khawaariijta oo isku dayayey inay weerarto saldhigga ciidamada xoogga dalka ee deegaankaasi Raasqabow la yidhaahdo, waxaana halkaasi looga dilay 25 dhagarqabe, ayuu yidhi taliyuhu. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray in ciidanka xoogga dalka ay weli sii baacsanayaan firxadka xubnaha weerarka soo qaaday, ayna wadaan howlgallo ballaaran, isagoo sheegay in cagta la marin doono dhammaan fariisimahooda, ciidamaduna ay u jeeysteen goobaha weerarka laga soo qaaday. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in xubnaha lagu dilay dagaalkan ay ka mid yihiin horjoogayaal kooxda ah, waxaana khasaarahan soo gaaray kooxda uu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladdu ay laba jibaareen howlgalladooda qorshaysan ee kooxda lagu beegsanayo, lagu burburinayo fariisimahooda iyo sidoo kale duqeymaha lagu leynayo maleeshiyaadka horjoogayaashooda, si gebi ahaanba looga ciribtiro gobolada dhexe ee Soomaaliya, si goonaha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli dowladda ay waddo diyaargarow ballaaran oo la doonaya in lagu qaado howlgalka ugu dambeeya ee kooxda lagu soo afjarayo.
Kaas oo qorshuhu yahay inuu ka bilowdo deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo saldhigyada ugu waaweyn kooxda hadda ay ku leedahay, ahna goobaha ugu badan ee ukumuhu ay u yaalaan lana rabo in lagu baabi'iyo. Howlgallada ugu dambeeya waxaa ka qayb qaadan doonaa diyaaradaha Turkiga ee aan duuliyaha lahayn, waxaana si toosa diyaaradahaas u maamuli doona saraakiil Soomaali ah, iyadoo dowladda Turkigu suurtagal ay tahay in si rasmi ah diyaarado dagaal ay u siiso dowladda federaalka Soomaaliya si howlgallada kooxaha argagixisada ay ugu adeegsato, kadib safarkii dhowaan uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ninka diyaaradda khatarta badan ee Bayraktar u sameeya dowladda Turkiga, iyo sidoo kale heshiiska difaaca ay ku wada jiraan labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo u saamaxaya dowladda Turkiga hub kasta oo ay hayso inay siin karto dowladda federaalka, iyadoo ka jaranaysa shidaalka ay soo saarayso dhaqaalaha uga baxa, maadaama Turkiga ruqsad loo siiyey inay saddex ceel shidaal oo badda ah qodaan, soo saaraanna kheyraadka ceegaaga. Ugu dambeyntiina, hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir cusub oo lagu mamnuucay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka howlgalaan masaafo dhan 5 mayl badeed oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ah. Go-aankan ayaa qeexaya in aan la ogolayn howlgallada nidaamyada hawada ee aan duuliyaha lahayn ee gudaha aagga xayndaabka Xalane ilaa si cad ay u fasaxdo hay-adda duulista hawada. Tilaabadan waxaa la sheegay inay xoojinayso amniga agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hay-adda duulistu waxay sheegtay inay muhiim tahay in loo hoggaansamo shuruucda si loo sugo badqabka duulimaadyada ka howlgala garoonka Aadan Cadde iyo kuwa ka baxa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Hay-addu waxay xustay in dhaqdhaqaaq kasta oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah ee ka dhaca deegaanka laga qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo hay-addu ay si weyn u xoojinayso arrimaha duulimaadyada, dowladduna isbeddel ballaaran ay ku samaysay nidaamka duulimaadyada dalka si amniga iyo badqabka dadka imaanaya iyo kuwa baxayaba loo adkeeyo. Waxaana arrintan ay sare u qaadaysaa kalsoonida caalamku uu ku qabi karo duulimaadyada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa dhanka kale ay sare u qaaday inay xoojiso la macaamilka dunida, iyada oo dowladaha caalamka diyaaradahoodu si toosa hadda duulimaadyadooda ay uga fuliyaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa dowladdu ay qorsheynaysaa in Aadan Cadde laga guuro oo garoon laga dhiso meel ka baxsan magaalada Muqdisho oo qiyaastii 25 ilaa 30 kilomitir u jirta caasimadda, si saxmadda looga yareeyo islamarkaana garoonka iyo caasimadda loo kala saaro. Si kastaba, waxaa arrintan ay muujinaysaa kobaca iyo dib u soo kabashada waddanka, iyadoo Soomaaliya dhinacyada aadka iskaga xoojisay nidaamka duulimaadyada hawadu qayb ay ka tahay. Guud ahaan inta kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.